Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Muniir Cabdulaahi. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad uga mid noqoto amaba aad ula socoto barnaamijyada kala duwan ee aan soo gudbin doono insha Allah, iyo barnaamij walbo aan soo gelino insha Allah, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan idinku talagalnay oo aan bilaabi doono insha Allah, barnaamijkaasoo aan wadi doono insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo maalin walba oo jumco aan idiin soo gudbin doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Kusoo dhow. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila soo tabin doona ama waa ila soo bandhigi doona saaxiibkay Cabdiraxmaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah su'aalo aan bulshada la dhex mari doono oo su'aalo public ama shakhsiyan ah oo isugu dhex jira insha Allah. Fadlan nala soco insha Allah, su'aalahan oo mar walba aan wadi doono haddii Ilahay intaa raalli ka noqdo, oo jumco walba waa idiin soo gudbin doona anigii saaxiibka Cabdi. Kusoo dhowo saaxiibka Cabdiraxmaan.
Muniir saaxib, waan ku dhowahay barnaamijkaaga. Su'aalahana waxaan rajeynaya noqon doonaa su'aalo insha Allah oo xiise leh. Aad inoogu dhowahay barnaamijkaada. Waxaan kaa rajeynaynaa insha Allah su'aalooyin qiimo badan oo kusoo dhaweyna walaal, soo dhow insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaan idinka baahannahay like-ta iyo share-ta iyo fikradihiinaba inaad noo soo gudbisaan insha Allah, sababtoo ah waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhowow barnaamijka channelka Muniir Cabdulaahi, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay saaxiib Muniir, magacaygana waa Maxamed Xasan Axmed.
Sheeg xubin jirkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
Xubin jirkaaga ka mid ah oo markay
Haa, oo markay wasakhowdo caddaata, haa.
Dee talow ma
Sheeg xubin jirkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
New.
Xogaa kugu yar adagtaan malaynaya.
Haa, su-aashaas sikadiisa iisoo gasho niyow. Marka sikadiisa iisoo gasho, dee maskaxda in loo tutuujiyo weyaan.
Aad iyo aad.
Si hadda durbo looga soo jawaabi karo.
Okay, laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah. Laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro noqonaysa bir la isticmaalo.
Bir la isticmaalo.
Haa.
Niyow, taana waxaan u malaynayaa dee kolley dadka gabcihiis wax badan bay qabtaan moogta.
Maxaa dhahday?
Dadka gabcihiis wax badan bay qabtaan.
May, gacmo.
Iyo waxaas
Hadda tusaale ahaan aan ku fahansiiyo. Gacmo waa laba shay, soo ma ah?
Haa, waa laba shay.
Gac waxa biroo la dhahaa ma jirto. Marka isku day su-aashaas inaad dib isugu yar celiso, maskaxda aad u yara waxayso oo yara toojiso. Waa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah, aan mar labaad kuugu celiyo. Laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro noqoto bir gaadhi ama bir la isticmaalo noqota.
Labada xubnood weli aduba Weli aragta weli maana.
Way kugu yar adag tahay miya? Aad aad u mahadsan tahay saaxiibkay. Maxaad ka qabtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad wallahi, si fiican weeyaan.
Ku faraxsan tahay?
Ku faraxsanahay aad iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibkay, kusoo dhawow channelka Muniir Cabdulaahi iyo su'aalaha jimcaha.
Waan dhowahay walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaada oo ku bilaabaya?
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdulaahi Xasan Xarba walaal la yidhaha.
Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su'aalood mid waa shakhsiyan oo aday kaa hadlaysaa, midna waa mid public oo caadi ah. Su-aasha koowaad ee public ah waxay tahay, sheeg waa shay marka aad soo qaadato madow ah, marka aad isticmaalayso ee aad ku guda jirto isticmaalkiisa aad isticmaalayso waa caddaan.
Wallaahi su-aashaasi waa su-aal culus.
Isku yarada wax yar, maskaxda wareeji.
Yaa.
Waa shay marka aad soo qaadato madow ah intaadan isticmaalin. Marka aad isticmaalkiisa ku guda jirto waa guduud.
Waa labo.
Marka ugu dambaysa ee aad isticmaalkiisa dhammaysato waa caddaan.
Haye. No, su-aashaas Asad baa iga fiicnaan lahaa baan u malayn.
Way kugu yar adag tahay, soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay. Su'aasha labaad waxay ka hadlaysaa sida tan. Sheeg xubin jidhkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
Haye, xubin jirkaaga ka mid ah.
Haa, xubin jidhkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
Oo markay wasakhowdo Waa qaajeertu markay ku fuusho. Yaa.
May, waa xubin qaajeertu meel walbay kaa fuuli kartaa. Micnaha dhididka. Meesha doonu kaa fuuli karaa, meesha doonto ka dhigi kartaa. Laakiin halkan xubin waa hal xubin. Waa hal xubin oo jidhkaaga ka mid ah. Markay wasakhowdo way caddaataa. Marka kalena waa nadiif, waa caadi.
Waa indhaha xaqiiqaradu markay fuusho.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasna weli kamaadan jawaabin. Sideed barnaamijkan u aragtaa, Cabdullaahi?
Waa barnaamij muhiim ah, aad buu muhiim u yahay.
Haye, ma jeceshahay inaad mar labaad ka soo dhex muuqato, ma jeceshahay?
Aad iyo aad, ama aan ku faa'iida ama waa diyaar. Mar walba inaan isku dayo.
Aad iyo aad.
Insha Allah kuwa badan baan ku guuleysan doonaa.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay, waad mahadsan tahay 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha. Kusoo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan dhow, waan ku dhoway barnaamijka. Magacayguna Sadaam Yuusuf Xuseen weeyaan.
Sadaam Yuusuf Xuseen, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Labada su'aalood waa su'aal mid iska kaftana, midna waa mid iska public oo caadi ah. Okay, kusoo dhawo walaal mar labaad.
Waan ku dhoway walaal, soo daa waxdays.
Okay, labada su'aalood waxay u dhigan yihiin sida tan: sheeg xubin jidhkaaga ka mida oo markii wasakhowda caddaata.
Walaalkay, xubin jirkaa ka mid markii la socdeen?
Xubin jidhkaaga ka mida, xubin jidhkaaga ka mida oo markay wasakhowda caddaata, waana wasakh weyna caddaataa.
No, xubintaasu iya dakarka miya?
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay: waa magaalo cagaaran, midabkeedu waa casaan, dadka ku noolna waa madow.
Iyo magaalada haddaan isku day iskhilaafsanay, Khartuum tahay baan malinayaa.
Khartuum.
Khartuum, Suudaan.
Aad baad umahadsan tahay Sadaam, soo dhow mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijkan maxaad u aragtaa?
Barnaamijkani waa barnaamij fiican.
Ma ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay in barnaamijyadan kale lagu soo kordhiyay, laakiin dee si xaqay.
Aad baad u mahadsan tahay, xaqa waad helaysaa insha Allah tirinka dambe. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Muniir Cabdulaahi, adoo magacaaga ku bilaabay.
Calaykum salaam walaal, waan ku dhawahay Muniir, waan ku dhawahay, maasha Allah. Magacaygu saddexan waxaa weeye Muxsin Axmed Maxamed Aadan.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Muxsin. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Laba su'aalood waa laba su'aalood oo midna public ah, midna adiga kaa hadlaysa shakhsiyan. Haddaan ku horreysiyo tan public ah, sheeg cirka barkiisa ama cirkoo la kala jeexay jeexiisa wax la eg.
Maasha Allah, waan ku dhawahay. Cirka hee?
Cirka, micnaha cirka oo la kala baray oo ama la kala jeexay barkiisa, micnaha wax shay la eg ama wax la eg.
Haa, niyo waxaan u malaynaa daruurta tahay.
Daruurta miyaa? Aad baa umahadsan tahay, meel ma maadan garanin. Su-aasha kale xigta, waxaad sheegtaa waa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku geeyo noqonaysa baabuur.
Waxaan u malaynayaa inay tahay lugaha.
Haye.
Lugaha.
Lugaha dee lugo waa la ma noqonayso.
Maya.
Ku celi wax yar.
Ma baabuurka la gelinaya mise?
May, micnaha aan ku fahansiiyo, waa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku geeyo baabuur noqonaysa, ereyga baabuur ama shay baabuura noqonaysa.
Aa, jirkii yani ka mid ah.
Waa laba xubnood oo markii la isku geeyo erey ahaan noqonaysa baabuur.
Beerka miya?
May, waa sida baabuurkii oo kale.
Niyo walaalo, taa way ku adagtahay, kow dheh.
Ma garan weyde. Aad baa umahadsantahay saaxiibka Muxsin, kusoo dhawo barnaamijka ee su'aalaha. Sideed u aragtaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad kasoo dhex muuqato?
Aad iyo aad, maasha Allah. Niyo weli Kismaayo mayna ka dhicin, wax ugu horeeya oo Kismaayo ka bilaabo waa idinka. Barnaamijkaana sii wada, sii weyneeya, dhalinyartana ku dhiirigeliya. Waana waa loo baahan yahay in barnaamijka Kismaayo ka bilowdo, sida Xamar oo kale, Nairobi oo kale, Gaaris oo kale barnaamijyada ka bilowday si lamid ah inaad u wadaan aan jeclahay.
Sax, aad iyo aad aad baad mahadsantahay saaxiibka. Insha Allah waan wadi doonaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad kasoo dhex muuqato kaamirada insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah, aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muniir Cabdixakiin. Waxaa ku dhawaay barnaamijka saax.
Hal mar magacaaga igu celi saaxiibkay, codkana kor u yar qaad adoo raalli.
Muniir Cabdixakiin Faarax.
Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Labadaas su'aalood waa laba su'aalood oo iska fudud. Waa mid shakhsiyan adiga kaa hadlaysa iyo mid micnaha public ah. Cirka kale barkiisa ee jeex ka mid a waxaa la eg sheeg. Waa cirka oo la kala baray barkiisa.
Barhkiisa kale.
Haa, wax la eg.
Barhkiisa kale la eg.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashan kale ee adiga nafsiyan ka hadlaysa waxay u dhigan tahay sida tan: qabiilkee jeceshahay inaad ka guursato qabiilada Soomaalida, adiga ra'yi ahaan?
Aniga raayaa Isaaq.
Aad baad mahadsan tahay. Isaaqaad rabtaa inaad ka guursato miya? Isaaqaad jeceshahay inaad ka guursato?
Haa.
Maasha Allah. Gabdhaha Isaaq waxaan leenahay nala socda insha Allah. Channelka Muniir Cabdullaahi maxaad leedahay?
Keep going Allah brother.
Ma jeceshahay inaad mar labaad kasoo dhex muuqato?
Haa, in badan inaan kasoo dhex muuqdaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha.
Saaxib, waan ku dhawaan. Waxaa la dhahaa Bashiir Maxamed Xasan baa la dhahaa. Waan ku dhawaay, aad aad baan ugu faraxsanaan barnaamijka ka soo hadlo.
Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Shay markaad soo qaadato madow ah, markaad isticmaasho waa casaan, marka ugu dambaysa waa caddaan.
No, shayga haddaan isku dayo anugu, shay horta maxaa arki jiray isbedel, maxaa arki jiray oo jiro lama aragto oo kale oo jiro aragtin isbedelo, marka meel laga soo qaadan karto isbedelo, ma garanaysaa, kolla cagaar noqdo, kolla uu gaabado, kolla dhutiyo. Shayga aniga ma garan, weli ma arkin shayga ayada oo jiro lama.
Su-aasha labaad, Seed xoogaa carabiga isku tihiin dhinaca carabiga iyo xaggaas?
Lani carabi isku fiicni markii ardayga ku mise carabi maxaa la barto.
Carabiga see isku tihiin carabiga?
Baan galaa ardayga quraan ku.
Carabiga maxaa lagu dhahaa kelmadda ah "waan ku jeclahay"? Kole xoogaa waad soo martaan u malaynayaa xaggaas.
Kelmadda Xub muxuu ahaa muxuu ahaa?
Haa. Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Haa.
Waan ku jeclahay waxaa lagu dhahaa.
Xoogaa way kugu yar adagtaan u malaynaya.
Qalbiga ka baxday way.
Qalbiga ka baxday miya? Aad baad mahadsan tahay saaxib. Barnaamijka seed u aragtaa insha Allah inaan kusoo gudbino insha Allah, seed u aragtaa?
Walaal saaxiib, barnaamijka ku faraxsanahay kullina kasoo muuqdo barnaamijka kasoo waan ku faraxsanahay.
Inaad kasoo dhex muuqato.
Haa, waan ku faraxsanahay barnaamijka duubitaanka aan kula duuban waan jeclahay.
Aad baad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibkay, kusoo dhawow channelka Munir Cabdulaahi iyo su'aalaha. Kusoo dhow saaxiibkay, adoo magacaa ku bilaabay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal wixii su'aalaadka waa macnaha waa jawaabtooda meelaha waan
Diyaar ba u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Aad baad mahadsan. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Cumar Xasan Xuseen.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay. Labada su'aaladan ku weydiinayo mid waa public, midna shakhsiyan bay ka hadlaysaa. Shay markaad aad soo iibsato ama aad soo qaadato madow ah, markaad isticmaalayso guduud ah, markaad danaha ku dhammaysatana caddaan ah.
Macnaha taas kasi fikir bay u baahnayde.
Maysid miya? Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad, shay micnaha xubin jirkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
Xubin jirkaaga ka mid oo markay
Haa, waa xubin jirkaaga ka mida oo markay wasakhowdo caddaata.
Carabka miyaa?
Aad baad mahadsan. Barnaamijka sideed u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay inaad mar labaad iyo mar saddexaad aad ka soo dhex muuqato?
Mee barnaamijka malaha dee wuxuu
Ma ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay, balse laakiin barnaamijku si talagal iyo nidaam buu u baahan yahay.
Aad iyo aad, iyo diyaar garow adag.
Maadaama macnaha xaaladda macnaha wadla kula wax lahaa jirta, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay.
Arrinka macnaha si wadla kulul maanta marka igu haleelay hadda kabacdi.
Waad u diyaar garoobaysaa.
Waan u diyaar garoob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow su'aalaha oo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maaragta anu Ibraahim Xiifo yidhaahaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Sheeg wax markaad soo qaadato madow ah. Shay waa shay aad isticmaalayso, markaad soo qaadato kow waa madow, markaad isticmaalayso oo isticmaalkiisa ku dhex jirto waa casaan.
Waa casaan.
Waa guduud. Marka kale ee aad dantaada ka dhammaysato waa caddaan.
Haa, haddii taas ba kasayba noocaas jawaab qofka.
Kugu yar adag tahay miya? Aad baad mahadsan tahay.
Sheeg marka.
Sheeg xubin jirkaaga ka mid ah oo markay wasakhowdo caddaata.
Waa kilkisha, waa taas.
Kilkisha miya? Kilkisha miya? May su-aasha waad ku dhac. Aad baad mahadsan tahay adeer. Barnaamijka seed u aragtaa?
Waa fiican.
Ma jecesha inaad kasoo dhex muuqato?
Waa taas waan jeclahay, haddii Ilaahay aan mar walba aan Dadka noqdo.
Insha Allah. Insha Allah. Aad baad mahadsan tahay adeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo saaxiibka, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga saaxiib waa Ashiid Muuse. Marka war maanta waxaa aragtay waa weydiin kartid.
Waa diyaar. Aad baad mahadsan. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa wax buraashad yar ka yar, wax buraashad yar ka yar, micnaha buraashad waad garanaysaa waan malaynaya. Wax buraashad yar ka yar, bahasha yarta biyaha lagu shubto, cirkana ka baaxad weyn, dhulkana ka baaxad weyn.
Buraashad ka yar, wallaahi.
Codkaaga kor yar qaad saaxiibkay.
Saaxiibo, wallaahi midaas horta ma kasaayo, wallaahi haddaan runta ku sheego. Tan ma kasaayo wallaahi saaxiib.
Ma garan weyday? Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta, xubin jirkaaga ka mida oo markii wasakhowda caddaata.
Ah, easy waa tan.
Haye.
Carabka waa carabka. Carabka waa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay saaxiibkay. Barnaamijka seed u aragtaa?
Wallaahi waa jeclaan lahaa, wallaahi youtubero oo hadda Islii Kismaayo way socdaan oo dadka wadooyinka ku wareysanayaan inii kor wallahi ma arkin. Wallaahi horta ra'yigan waa ra'yi fiican wallaahi, saan ku wada.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay.
Insha Allah.
Kusoo dhawow adeer, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magaca Axmed Ibn Sheekh Cumar.
Axmed Yare, waxaa sheegtaa xubin jirkaaga ka mida oo markay wasakhowda caddaata.
Waa carabka.
Waa carabka. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Waa shay aad isticmaalayso, markaad soo qaadato waa madow, marka dhexe waa guduud, marka ugu dambaysa ee aad dhammaysato isticmaalkiisa waa casaan ama waa guduud.
Waa dhuxusha, dhuxusha.
Codkaaga kor u qaad.
Dhuxusha, dhuxusha.
Maasha Allah, maasha Allah, wiilkan baa aad uga jawaabay, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Laba su'aalood haye, barnaamijka sidaad u aragtaa?
Fiican yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo channelka Muniir Cabdulaahi, adoo magacaaga ku bilaabay.
Saaxib, magayga Axmed baa lalahaa, waa ku dhowahay channelka Muniir.
Sheeg laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro noqonaysa macnaha wax gaadiid, shay gaadiid oo la isticmaalo, ama baabuur ha noqdo ama shay gaadiid oo la isticmaalo weeye. Waa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro noqonaysa shay gaadiid oo la isticmaalo.
Wallaahi niyo, waa su-aashaa ma garanaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad, shay marka ugu horreysa aad soo qaadato waa madow, waa black macnaha. Markaad isticmaalkiisa ku guda jirto waa red, waa casaan. Markaad dhammaysato ama howlahaaga guud aad ku dhammaysato waa caddaan. Intaa buu isbedelayaa.
Wallaahi niyo, su-aalaha ay weydiinaysa laba su-aal adag waa saaxib, labadaba ma hayn.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay, soo dhowo. Barnaamijka seed u aragtaa?
Warniyo, waxaa waaye bulshada waxaa waaye wacyigelinaysiin, hore u socday nimayo.
Aad baad mahadsan. Iyo mar saddexaad ma jeceshahay inaad kasoo dhex muuqato barnaamijka?
Haa, diyaar waay saaxib, in badan.
Aad baad calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo saaxiibkay barnaamijka su'aalaha, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Niyo, waan dhowahay. Magacayga waa niyo Arteta. Niyo, aad aan ugu dhawahay barnaamijkan niyo.
See carabiga isku tihiin?
Niyo, wallaahi waa carabi waa lagu keli waaya niyo.
Aad iyo aad, haye.
Waa language kale isku fiican, carabiga ma weli iskuma.
Aad Aad baad mahadsan tahay.
Waa dhegaha ka maqal maqal.
Su'aal iska fudud baan raba inaan ku weydiiyo oo maqaaxiyaha lagaga cabo.
Diyaar waa sida.
Waan ku jeclahay maxaa lagu dhahaa carabi?
Niyo, taa waxaan ku maqlay niyo heesaa ku maqlay ana xibak leena horta.
Su-aasha kale waa shay buraashad ka yar, dhulkana ka baaxad weyn.
Niyo, taa hadda isku day niyo, kitaabka soo kitaab soo maaha?
Haa, kitaabka qur-aanka.
Kitaabka qur-aanka.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Kitaabka qur-aanka ah wax lala simo ama u dhigma ma jiraan. Haa, wax walba isagaa ka weyn. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka see u aragta inaad kasoo dhex muuqato?
Niyo, walahi sharaf ay tahay inaa page-ka inaa kasoo Munir page-kiisa inaa kasoo dhex muuqdo sharaf ay tahay, in badan aan xiiseynayo.
Aad baa ugu farxsan tahay.
Sharaf ay tahay niyo, wallahi waa markii ugu horeysay page micnaheeda saan oo kale aan kasoo muuqdo. Marka waa ku faraxsan saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhow.